Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee barashada Windows 11. Muuqaalka hore waxaan kusoo qaadan sidaan ogaa lahayn RAM-ka iyo core-ka kombyuterkii uu yahay, sidoo kale sidaan ogaa lahaa system typeka kombyuterka uu yahay iyo sidaan ogaa lahaa Windowska markaas igu jiro. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa sidee kombyuter loo daaraa loona damiyaa. Waxaa laga yaabaa inay aad la yaabtid, laakiin dadaan aqooninba sida kombyuterka loo daaro loona damiyo. Kombyuterka marka aad daaraysid, sida caadiga ah wuxuu leeyahay, kombyuterada waxay leeyahay waxa loo yaqaano power button. Power buttonka waa calaamada yar oo sidaan camal oo u samaysan oo ku taalo keyboardka. Kombyuterka markaa keyboardkiis fiirsid, meesha wax laga qoraa markaa fiirsid, waxaa jiro hal furo oo ka duwan wax meesha saaran dhan oo gacantaada bidix qaybta sare ku yaalo. Dadka qaar gacanta midiga ku yaala qaybta sare, kuwa qaar wuxuu yaalaa geeska kombyuterka ku yaalaa, labada gees ayuu midkood ugu yaalaa. Calaamadan amaya markaas click laga siinaya. Haddii aad taqaanid kombyuterka sida loo daaro, haddana waxaa muhiim ah inaad barato kombyuterka sida loo damiyo. Dadka qaar kombyuterka meesha ay ka daaraan ay ka damiyaan, meesha ay ka rayxaan, meesha buttonka, haddana buttonka ay ka damiyaan. Waa qalad. Kombyuterka meesha laga daara haddaa ka damisid oo haddana aad ka damisid, aad ka damisid, marka dambe wuu cilidoobayaa. Marka dambe waxaa arkaya kombyuterka adoo shaqo ku hayo iska damaa mararka qaar keligiis. Waxaana keenayso riixriixaasi iyo meeshaasi oo aan loogu talagelin in laga damiyo oo aad ka damisay. Ha sameynay marka kombyuterka meesha aad ka daartay ha ka daminin. Kombyuterka markaad daminaysid, saddex qaab baa u damin kartaa: laba shortcut iyo waxaan ku tusaa hal caadi ah. Markaa rabtid inaad kombyuterka damiso, waxaa imaanaya calaamada windowga imaw, kadib halkan calaamadan power buttonka ay ku qoran tahay, power aa ku qoran, ku dhufo. Kadib waxaa kusoo bixi doono shutdown. Meeshaan ka doora marka shutdown. Shutdown haddaa click ku siiyo, haddii wuu damaya. Hadda mar inoo damo, muuqaalkan duubayaa, intuu ka damaya. Sidoo kale waxaad damin kartaa keyboardkaaga shortcut inaad adeegsatid. Computerka wuxuu leeyahay keyboard si qaar gaar uu leeyahay oo u qarsoon. On screen keyboard ku qor oo kusoo baxaya. Intaan rabaa inaan kaa tuso marka computer hadda meeshan keyboard sa ujeediin, hadda lambaradii wixii ay qoran, laakiin keyboardkaaga markaa fiirsid oo laptopkaaga ama computerkaaga, inta waxaa ku qoran functionska, waxaa ku qoran tusaale ahaan F1, F2, F3, F4, F5, F6, F1, waxaasaa ilaa F12 ku qoran. Marka shaashadda aad joogto ama caadi markaa rabtid inaad damisid, alt aa qaban kartaa. Alt adoo haayo, adaa alt adoo ku dhegan aadan deynin ayaa waxaa taabanaysaa F4. Alt F4 haddaa qabatid, wuxuu kusoo saaraya marka computerka markaa daminaya shutdown maarata. Kadib waxaa leedahay enter, kadib wuu damaya. Qaabkaas wuu ku damaya. Sidoo kale computerka wuxuu ku dami karaa oo shortcut ah calaamadan windowga ah, tanaa la calaamad windowga inaad qabato. Adoo calaamad windowga haayo waxaa taabanaysaa X. Waa kana hadda qoraalka camal kusoo baxay calaamad window X. Markaa isku qabatid, qoraalkana soo baxaya. Laba mar waxaa taabanaysaa marka U U U U, laba mar taabanaysaa, kale kaligaa siinaysaa, jag jag. Markaa siisid, computerka si toos u damaya. Hadda mar aniga inaan damiyo. Labadaas qaab, saddexdaas qaab baa computerka markaas u dami kartaa. Markaad daminaysid computerka, buttonka aa ka daartay ha ka daminin, please. Waxaad ka damisaa meelaha hadda aan ku tilmaamay soo caafimaadkiisa nadiif u noqdo. Aad waa mahadsantii. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalada kale ayaan u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.